Dareereen.
Horta aniga waxaa guul noo ah reer Waqooyi Bari, waxaa guul u ah inagoo markii u horreysay tijaabadan gelayna aan hubno, anigu weliba kalsooni aan qabo 100% inay ka badanayso kuwii hore deegaanka looga qabanayay systemkan dadku aan raalli ka ahayn Somaliland ka qaban jiray.
Shantaas
In markay tijaabada aynu gelayna aynu ka badanano baan anigu kalsoonidaasan qabay.
Kolow, ha isku
Waxaa kaloo guul ii ah, garyaqanow, idinkoo shan goor qabtay, anu markii u horreysay aan qabtay inaan challenge wada galnay oo halkaa aynu iskala amba qaadnay oo aan isku hayno caawa tayadaa badanaysa iyo tii horaa badanaysa baa aniga guul weyn bay ah.
Kolow saaxib, ninkanaa kaa saxsan, LC baa kaa saxsan. U malayn maayo inaad biid garaynaysaan, u malayn maayo inaad ka badanaysaan tii aanu samaynay, laakiin ninkan doodda hadda wuxuu u bixiyey cillado waajahaya inaysan saa samayn karayn. Marka doodda adiga ha isku wareerin. U malayn maayo $1000 baa iga dhimata waxaan saa waa u lahaaba u malayn maayo.
Anigana anigu duruufaha waan tixgelinaya oo tixgelinteeda anba awareness waa qabaa.
Marka LC waan kaa dhex galo, LC waan kaa dhex galo, waan isla soconnaa adigii aniga. Ma waxaad leedahay intii aad samaysay in ka badan baa samaynaa, mise waxaad leedahay niyo duruufaha jira awgood ma samayn karno miyaad leedahay?
Maya, horta
LC, u kaadi, u kaadi.
Inta ereygaasaan dhahaya niyo horta qofta nina dul aad baad galabtana anugu qolkii markii dhalinyartu ay joogtay waan joogay oo aad macnaha hadalka mar laguu dhiibay, markii dambena something wrong shaqaan ku jirayo, ma aqaano miyay ku tuureen, ma I don't know. Galabtana waan joogay qolkii markii aa saarnayd aad hadalka qaadatay. Duruufahaasi tixgelin bay leeyihiin baan ku idhi, laakiin haddana waxaa 100% ah oo 100% ah haddii doorashadaasi ay dhaafto Laascaanood inay shanjibaar codka macnihii maxaa ahayd shanjibaar macnihi ka soo baxayso shanjibaar hadday degmo district Laascaanood oo keliya degmo Laascaanood intay maamusho. Hadda waa kuu sheeg, waxaan ku Laascaanood gudaheeday ka socotaa. Laascaanood intay degmada intay maamusho haddii codayntaasi si waafiya loo macnihi looga wada qayb qaato, waxaan aaminsanahay cod saddex jibaaran inuu ka soo baxayo. 80,000 soo maa qaba? 80 markaa saddex ku dhufato waa imisa? 200 iyo dheeraad inay macnihi iyo 10 meelahaas weeye. 210 inay degma Laascaanood ay ka soo ka codaynaysaan aaminsanahay. Anugu halkaa waa kaaga aragti duwanahay, laakiin marna haddana kama teg, laakiin waxaanan ka tegi karin oo indhaha laga qarsan karin
Duruufaha jira.
Caqabadaha duruufahan jira marna indhaha kama qarsan karno oo waa ognahay.
May, maxaa la LCO waa saanta saaxib. Laba mid isugu baydh, laba mid isugu baydh. Waa saanta inaad yar aan waana kugu hambalyaynaya. Laba mid isugu baydh. Waxaad dhahdaa, war niyahow, waxa nagu soo waajahan xilligan duruufaha noocaas iyo noocaas ah oo nala xidhiidhaya, marka aan eegay aniga intii aad sheegtay hadda ma biid garayn karno, ma ka kormari karno duruufaha soo jira. Taas waa kula qirayaa, laakiinse ma waxaad leedahay marka laba mid isugu baydh, intii aad samayseen ka badan baan samaynaynaa waxay doonta ha noqoto? War intii aad samayseen ma samayn karno, wax ka hooseeyaan samayn karnaayo, inaan wax ka hooseeya aan samaynana waxaa saamaxaya duruufaha noocaasa. Marka bal LCO laba mid isugu baydh.
Waa kuu sheegayaa tii macnihi maxay tahay idinku taad samayseen in mid ka badan aanu samaynayno mar kasta. Waxaan kugu sheegayaa oo aan kugu talaalinayaa, kow, waan aqaanaa anugu, anaa macnihii doorashadii Siilaanyo anigu anaa macnihii dadka khadka gacanta u gelinaya, qofkana kaadhkiisa ka hubinayaan ahaa tii Siilaanyo. Weligeyna anigu haddana saasay tahay, anigii oo halkaa fadhiyaa degma Laascanood gudaheeda baan fadhiyey, degmada Laascaanood baan fadhiyey, meel ugama bixin xafiiska degmada Laascaanood baan ba doorashada ku qabanay. Macalinkaygii iskuulka iyo macallimiinta iskuulka qayb ka mida baa qayb galahay. Waxaan qiyaasi karaa oo aan cabiri karaa oo aan garan karaa dadku sida lagu keeni jiray, siday isku diiwaangelin jireen. Qof nin lacag qaatay mooye oo lacag la siiyey mooye oo la payment ah mooye ismay diiwaangelin jirin waaga. Halkaas ayadoo lagu diiwaangelinayo qof Dhulbahantaa ma dhaqaaqi jirin. Taa waa ku dhisayaa. Maanta maxaa jira? Dadkii lahaanshiyay dareemayaan, hamuun bay maamulku u qabaan, wuu cusub yahay. Labadaa duruufood waa ku kala duwanaa. Waa ta labaad, idinku mid baad iibiseen doorashadii ugu dambeysay ee diiwaangelinta badan.
Ay ka dhacday, waana markii ay dhulkayagan doorashada dadka ugu badan iska diiwaangeliyeen. Waxaa challenge reeraha u dhexeeya baad ku dhex tuurteen. Taasaa waxay keentay in rag siyaasiyiin oo loolamayay ay reerahoodu aad isu diiwaangeliyaan. Reeraha qayb maaha, reerahoo dhan aad ku dhex tuurteen, lacagna waad ku darteen. Labadaa taadkaba waad isticmaasheen, waana beentaa, waad dhihi kartaa. Annagu taa beddelkeeda maxaa haynaa? Waxaa haynaa wacyigelin odhanaysa ee gobollada kale ee Soomaaliya challenge gala, idinkuna golaha deegaanka ku challenge gareeya dhexdiina, ha beelaysan ama ree ama degmaysan. Labadaa aragtiyoodna annagu waa gadanaayo, waa ku helanaa cod. Ma fahmi karaysaa dadkiina?
Marka ma waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta. Inta aad tiri oo dhan waa kula saxnay. Hal mid hadalka kusoo koob. Diiwaangelin baa hadda dhexdeena ka socota, soo maaha in adeer?
Haa.
Okay, intii aanu diiwaan gelinay, weliba intaanu diiwaan gelinay ma kusoo koobin, waxaan ku carra Dhulbahantee 80,000 baan ka diiwaan gelinay intii u dambeysay, estimationkayga aniga isaga la tahay oo weliba accurate u eg. Ma waxaad leedahay 80-kaa ku kow badan baanu diiwaan gelinaynaa in this time? Do you say that? Saasaad leedahay, soo maha?
Haa, laba jibaar ama saddex jibaar.
Maxay noo socda? Waa soo laabananaa markaa hadda ilaa haddaynu noolna, haddaan dee dhinto
Waa isu soo laabanana. Haddaa dhimato kuma jirto, laakiin waa isu soo laabanana.
Laakiin waan soo laabananaa caawa. Ani Australian joogaa hadda, waa 20-ka December, I mean September. Waxaa laga yaabaa diiwaangelintaasi inay iyo dee codayntiinaba Ilaahay idin fududeeyo horta. Okay, 80,000 ka badan haddaad isdiiwaan gelisaan, waan soo laabanaa adigii aniga. Jawlana waa inoo markhaati.
Waa dhag.
Maalinta aad dee weliba dee diiwaangelintaad samaysaan, dee only me maaha, dee waa public, soo maha dee?
Dee public bay imaanaysaabee, ma waa public. Dowladda federaalka annagu soo qori mayno, annagu xitaa
Waa public dee. Waa public.
Website-ka dowladda Soomaaliya baa page-keeda soo gelinaysaba.
Ma inaad wasaanta, ma inaad wasaanta. And thank you, Ilaahay riyadaada ku rumeeyo. Inta aanu diiwaan gelinay ka badan haddaad diiwaan gelisaan, in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay sow dee qof islaama dee, anuu nin Soomaali aan ahay.
Halkaa su-aal baa iga raacday. Su-aal makaa weydiin karaa halkaa?
Walaa intaan dhamayo, waa intaan dhamayo.
Inta adoo ku wataba israacsaba hiri.
May waa LC kaan dhamayo.
Dhowr jeer, dhowr jeer. Ma horta LC waad ku laabanaysaa.
Hadhow Gadaalkasi gadaalka qaadan kara.
Wallaahi Wallaahi ha ma inaad
Soco, soco.
Waana weliba in badan baad naga aamusaneed, waana mahadsan tahay LCU. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo qof islaama lagama tago, xitaa qof dhiiggii lagama tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1000 baan kuusoo dirayaa. Taasina idinka ha idin ahaato dhiirigelin. Waa ka baxay, soo dhawow. Ka mid.
Maya garaad, kunkaagana waxaa inoo soo direen rag dhalinyaro ah oo saaxiib oo meesha ku kaf macnaheed dee ku kaftamay baynu nahay. Waxaynu samaynaynaa uun dee nin waaqici oo waa aragti aynu isweydaarsanay, waa isku soo noqonaa un wax sida aynu caawa wax isu nidhuun baynu wax isu dhigin doonaa. Dee jabka iyo duruufaha keenay iyo waxa keenay.
Tani dhiirigelin ha idin ahaataba.
Ha, ma dhiirigelin ahaan baa u qaadanay. Waa mahadsan tahay. War raggaa dhalinyarta hadalku idin furan yahay, ku soco.
May, waa mahadsantahay LC oo dhamaysay. May, halkaa anuu su-aal baan rabay inaan ka weydiiyo ninkaa garyaqaan. Topigiisana horta topic dee fiican oo isaga u fiican ayuu wataa. Wuxuu yidhi 80,000 oo qof haddii ka badan maba corodan kartaanba. Waa kow. Sababta inuu horta noo faahfaahiyo oo sababta dad ka badani aanay u codaynayn inuu noo sheego waxa meesha ku jira iyo sidaan dadku uga badan karin, sidaan codayn ka badan meesha uga dhici karin, isagaa laga rabaa. Waa su-aasheeda koowaad. Ma dadkaa kala qaybsan buu leeyahay? Ma dadkaa intan ka yar buu leeyahay? Waxa uu u jeedo, ujeedadu waa inay wax walba su-aashu waa inay jawaab yeelataa. Wax cad waa in qofku ku weydiiyaa. Ma dadkaa intan ka badan baa leedahay oo dadkaa dee intan ka yar oo wax ka badan intaa kama codayn karaan meesha deegaanka gebi ahaanba mantaqada? Hadalkaa ku taasuu dhacaya waa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa garyaqaanow, dee nimankan hadda maamul bay dhisteen, iyaguna maamulkooda dee iskuma wadaane, waa lagu wadaa. Dowladda federaalka fan Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Dhaqaalahooda, diiwaangelintooda, horumarkooda, waxqabadkooda. Marka sidan oo kale hadda dee codaynta la bixinayo, dhaqaalaheeda miiskaa la saarayaa. Xasan Sheekh baa bixinaya.
Maaha waxay jeebadooda ka bixinayaan. Musharaxiinta isagaa soo diyaarinaya. Kuwa waxa weeyaan munaaqibiinta meelaha goobaha waxa weeyaan kala fududaynta isagaa soo diyaarinaya. Wax kasta isagaa soo diyaarinaya. Lacagtoodii iyo waxoodaba isagaa bixinaya. Wax dhaqaale la'aan oo meesha ka jira oo nimankaa haystaa ma jirto. Doorashaduna dee berri dhici maysa, dee kulli waa soo socotaa. Waanay ka diyaar garoobayaan, waanay sadkaynayaan raggani. Waa kow. Marka adigu su-aasha kusoo dhawow, bal inagoo wax kaleba aanan kusii weydiin, 80,000 oo qof baad macaawaba lagu celcelinaysa, wax ka badan kama codayn karaan. Maxaad ugula jeedaa? What you mean? Halkaa noo isdul istaag. Ha.
Walaale, laba su'aal oo aad u macquul aad i weydiiseen, adeer, waana mahadsantaa. Anigu melihi cara Dhulbahantee 80,000 baa ku nool, ka badan baa ku nool, laakiinse arrimahan doorashooyinku maraaxil bay maraan. Okay, tusaale dee wixii aad adigu soo joogtay baa looga soo mataqaanaa minguuriyaa. Mar kasta oo Somaliland ay doorashooyin sameynaysay, 20 milyan baa ku baxaysay. Factorka koowaad waa dhaqaale. Dhaqaaluhu wuxuu hagaa in habsami u socodka doorashadu uu qaangaadho ama uu aad u mataqaanaa tanaado. Anigu kuma lihi deegaanada anigu Dhulbahantee 80,000 ka yar baa ku nool, ma kulihi, ma kulihi oo ma kulihi oo ma kulihi oo ma kulihi.
Aan kuga celiyo, 80,000 wax ka badani sharad baan ku dhiganayaa, $1,000 baana iga dhinta. Soo namaad dhihin? Afkaaga nagamaad dhihin?
Ha ha.
Ma been baa? Dee sababta aad u leedahay baanu kaa rabnaa baanu ku leeyahay. Soo fududee, soo fududee.
Sababta May, sababta waan kuu sheegay de, maybe inaanu caqliga uusan garan karayn, laakiin aan waan garan karaa. Eeg, hadda adiga iyo aniga haddaan ku dhaho caawa mayg baynu wada qaadanaynaa, mayga inaynu wada qaadanno condition baa ka horeeya. Qolkaasaynu ku qabsanaynaa, waa noo firiicay, waa firiicay, waa intaas saacadood. Waa in doorashada horta layska fahmaa. Doorashada hadda ilaa federaalka idinka aad hoos tegaysaan ku salee layskuma raacsana, lama aaminsana. Aniga ma doonayo idinka dhexdiina inaan hoos u galo, taasi waa dood kale. Doorashada sideedaba waa in dadka doorashada laga dhex qabanaya ay isku qanacsanaadaan. Okay, doorashada factorka koowaad ee haga waa in regionka laga qabanayo ama guud ahaan deegaanka ama cidda ay khusayso waa inay isla aaminsan tahay. Markaad leedahay adiga federaalkaa qabanaya, waa inta federaalka aaminsan, waa Puntland, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa intaas inay isla aaminsan tahay. Hadda aniga I see it, waa u jeeday aniga in ay reer Laascaanood ay doorashada qof iyo codka ah ee nira ay samaynayeen. Su-aal baan ku weydiinaya: miyaad aragtay Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeed oo doorashada hadda marka waxaad leedahay federaal weeye? Dee federaalkan oo inta isla aaminsane, inta federaalka isla aaminsan oo xitaa doorashadan ku qanacsan, miyaad aragtay? Horta marka koowaadba waxaan isla qaadanayninba ama ilaa hadda, maybe tomorrow another case. Horta dee inta aad leedahay adigu sad afkaaga ka tiri dee federaalka dowladda Soomaaliya, horta inta dowladda Soomaaliya isla aaminsan baba aanba isla qaadanba ilaa hadda doorasho qof aan ku soo koobaba regionkiina. War doorasho qof iyo coda marka la qabanayo, annaga dee marka aan qabanayno isla aaminsanaan dadka tartamaya ay ka qayb qaataa. Hadda I will ask you simple question. Doorasho marka la qabanayo qof iyo coda, different political party baa isku qaabilaa. Political partyga iska soo horjeeda ee Laascaanood ama Waqooyi Bari ka jira waa kuwee? Ma ka jawaabi kartid because ma jiraan. I know xukuumadda waa xukuumadda hadda Waqooyi Bari ka jirta, xukuumad, I don't know, maybe inaad fahmi karto, laakiin xukuumad waa administrationka markaa meesha ka jira. Taas gartay. Garabka kale ee mucaaradka ah ama mucaarad xigeenka ah ee Waqooyi Bari ka jira ee doorashadaas noocaasa isla ogol waa noocee?
Ma xukuumadda meesha keliya jirtaba one political party miyaa? Hadda inaadero wixii inaad fahansantaa isku ay wacanta, laakiinse waxaasoo dhan baan isku soo duubaa. Wareere, doorasho in la qabto, dadka la diiwaan geliyo, dadka inay ololeeyaan, dadka in waxa laga dhaadhiciyo, aan tusaale.